Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka maanta waxaa lagu doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamanka. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay doorashada guddoonka Golaha Shacabka uu mar kale ku guuleystay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Deegaano ka mid ah gobolka Sool oo dadka weli ka cabanayaan saameynta abaartu ay ku yeelatay. Ururada bulshada rayidka ayaa ka deyrinaysa xaaladda dadka abaaruhu ay ku haystaan gobolada Baay iyo Bakool. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo sheegtay in kooxda Daacish ee dalka Ciraaq ka dagaalanta ay adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu babac dhigto dagaalka ciidamada Ciraaq ay kula jiraan kooxdan. Xubnihii ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkaan idin sheegnay oo faahfaahsan. Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Waxaa lagu doortay guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo kan labaad ee Golaha Shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu ku guuleystay Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, halka ku-xigeenka labaad uu kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawad. Labada mudane ayaa waxay kusoo baxeen codad aqlabiyad ah. Doorashada markii ay soo dhammaatayna waxaa si kooban ula hadlay warbaahinta guddoomiyaasha guuleystay. Haddaba maxaan ka naqaan daawadayaal shakhsiyadda xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka?
Maanta oo Khamiis ah, 12-ka bisha koowaad sannadda 2017-ka, waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka loo doortay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Haddaba maxaan ka naqaanaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey? Muudey waxa uu Qoryooley ku dhashay sannaddii 1964-tii. Waxa uu ka qalin jebiyey Machadka Simad sannaddii 1988-dii. Shaqadiisa waxyaabaha ugu muhiimsanaa markii aan soo qaadanana, 2004-tii waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarka ahayd. 2010-kii ilaa 2012-kii waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. 2012-kii ayuu mar kale noqday. Waxaa kale oo uu qabtay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Maanta oo Khamiis ah, 12-ka bisha koowaad sannadda 2017-ka, waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka loo doortay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Dhanka kale isagana waxaa guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Mahad Cabdalle Cawad ayaa kusoo baxay codad aqlabiyad, isaga oo ay u codeeyeen xildhibaanadii ugu badnaa ee ku sugnaa goobta. Mahad Cabdalle Cawad ayaa 2012 ilaa 2016 waxa uu ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uu soo qabtay xilal ah wasiiro iyo sidoo kale xubin ka tirsan baarlamanka Soomaaliya. Mahad Cabdalle Cawad ayaa heerarkiisa waxbarasho mid ka mid ah waxa uu kusoo qaatay jaamacad ku taala dalka Canada. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan fursadaha iyo sidoo kale caqabadaha uu la soo darsi kara gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo mar kale shalayto lagu doortay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Muuqataa maadaama hore aan u soo aragnay dad macnaha maaragtay xilka aan ku soo laaban oo maalin walba mid cusub aan arki jirnay, hadda haddii aragtidii aniga waxay ila muuqataa ninkan inuu yahay nin waayo arag ah oo aqoon-yahan ah. Kolley nin walbaaba macnaha dad baa la shaqeeya, laga yaabaa macnaha maaragtay xirfadiisii runta ahayd halkii macnaha maaragtay uu kasal gaari lahaa inay sabab u tahay dadka asaga ka hoos shaqeynaya.
Maadaama uusan fikirkiisa iyo siyaasaddiisa iyo macnaha maar dadka la shaqeynaya ay saameyn ku leeyihiin, waxaan aaminsanahay nin professor oo ah khibrad dheer aad u leh inuu yahay ninkaanu. Soo laabashadiisana waan soo dhaweynaya.
Aragtidayda bulshada Muqdisho ama Soomaaliya haddaan ka mid ahay, aragtidayda Jawaari uu soo noqday aniga wax weyn bay ila tahay. Waa wax loo baahan yahay, majority-ga ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in qof wax yaqaana uu soo noqdo, maadaama uu yahay nin wax bartay oo og wax baarlamaanka uu yahay. Maantana ay ila tahay maaragtay inuu ka soo bixi karo shaqadiisa.
Soo dhaweynaya Professor Jawaari inuu ku guuleysto mar labaad, maadaama nin professor uu yahay hogaamin kara oo aqoon leh oo dalkeeda dadka anfaco. Ninka la tartamayo ehel uma ahan hoggaan baarlamaan, waa nin lagu cusub. Marka waa soo dhaweynaya 100% inuu isku guuleysto. Waxaana ka rajeynaya hoggaan adag oo baarlamaanka waxa loo yeeriye mahane waxa dadweynuhu rabo oo asaguna u horseedo, madaxweyne fiican oo doorto, mustaqbal fiican Soomaali oo hogaamiyo.
Weli waxaa xiran wadooyin ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho oo ay ka soconaysay doorashada golaha shacabka. Waxaa lagu arkayaa wadooyinka xiran gawaarida ciidanka iyo askar taagan oo gawaarida sida gaarka ah loo leeyahay dib u celinaya. Dadka qaar ayaa arrintan xirnaanshaha wadooyinka cabasho kasoo jeediyay.
Dadku way lugeynayaan sababo la xiriira xirnaanshaha wadooyinka oo ciidamada ammaanka ayaa la dhigay wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho xilli dadku ay hurdeen. Meelaha qaar oo ay ka mid tahay wadada Maka Almukarama xitaa kama jirin dhaqdhaqaaq ganacsi, iska badaayay in gaadiid lagu arkee. Dadka qaar ayaa kusii talagalay xirnaanshaha wadooyinka maadaama warbaahinta ay kala socdeen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo sabab u ahayd in wadooyinka la xiro.
Magaceeda Maxamed Xaaji Axmed ayaa la dhahaa. Wadooyinka way xiran yihiin, mataqaanaa aad ayaan ugu mataqaanaa oo mataqaanaa ugu dhibaataysannahay. Dadweynihii meel oo wax aan geynaan la'nahay, bajaajaan iskaga shaqaysana, annaga dad xooggooda ku nool ayaan nahay. Maadaama saa ay tahay meel xataa wadooyinka oo mataqaanaa muhiimka ah haddii oo la xiri lahay macquul ay ahaan lahayd. Wadooyinka dhan ool oo Muqdisho dhan la xiray, meel lasoo gudbi karo jidcadayaashaa la xiray. Xaafadihii mataqaanaa qof umo leh haddaan qaadna meel aan geyna malahan, isbitaalki ma geyn karna. Saaka dad uma lahan inaan qaadna aan rabna oo foolinaysa, isbitaalkii waddada waa gudbi wayna.
Waxaa lii dhahaa magacay Mawluud Yuusuf Buraale. Waxaan nahay gaari gacanle, 25 sanaan ka shaqaynaya. Wallaahi waddada markay xiran dhibaan ku qabnaa. Waddada waa nagala celiyaa, luuqluuqyaan marnaa, waa nagala soo celiyaa. Rafaadkaasaan ku xamaalno, ilma ku korinaa. Marka aad baan u dhibannahay, waa iska soo lugeynaa. Waxaan ka soo lugeeyay jaamacadda, lugaan ku imaaday saak, haddana lugaan ku tegay haddii Alla idmo. Waxaa lii dhahaa magacay Mawluud Yuusuf Buraale. Waxaan nahay gaari gacanle, 25 sanaan ka shaqaynaya. Wallaahi waddada markay xiran dhibaan ku qabnaa. Waddada waa nagala celiyaa, luuqluuqyaan marnaa, waa nagala soo celiyaa. Rafaadkaasaan ku xamaalno, ilma ku korinaa. Marka aad baan u dhibannahay, waa iska soo lugeynaa. Waxaan ka soo lugeeyay jaamacadda, lugaan ku imaaday saak, haddana lugaan ku tegay haddii Alla idmo.
Maanta lugo-aan aad saameyn badan oo igu yeeshay, maadaama saaki aliseydii aan soo kacay oo soo kalahay waxbarashadeedina aado, aan la kulmay waddooyinka oo xiran aan hore ogeysiis aan ugu haynin, anagoona anana ku tashanaynin in waddada ay xiran tahay oo isdhahayo meelo kale ka xiran tahay, laakiin iskuulkaaga waa caadi. Marka iskuulka tagay waxaan la kulmay in iskuulkii oo arday ay joogto, laakiinse macallimiintii aan imaanin.
Qoladan maamulku ama wax doorashada ku jirtaay ay dadweynaha u fiirshaan wakti mucayimo ayagu ay shiraan, sida habeenkii oo kaleeto waa qaadan karaan, laakiin maalintii dadku nolol maalmeedkoo doontaan maxaa lagu ogyahay? Shacabka lagu ogyahay maxaa loo hayaa?
Isgoyskan Kilomitir 4 waxa uu ka mid yahay goobaha maanta u xiran ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo dadku ay lugeynayaan. Halkan waxa ay ka mid tahay goobaha ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho marka laga hadlayo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xireen, iyadoo oo ku sababeeyeen in ay u xireen sabab amni oo la xiriirto arrinta ku aadan doorashada guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dhanka kale, waxaa si caadi ah u socda nolosha dadweynaha, ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo aan laga dareemayn xirnaanshaha wadooyinka.
Sir yar aan kula wadaago: haddii aad joogto Muqdisho, waa sax inay xiran yihiin waddooyinka muhiimka ah, gaar ahaan Maka Almukarama, gaadiidka iyo dadkuba loo diidayo, laakiin waxaa jirta waddooyin kale oo badan oo shaqaynaya, gaadiidkuna ay socdaan, oo dantaada aad ku gaari karto. Ila soco.
In
Kasta oo wadada Maka Almukarama ay tahay halbowlaha wadooyinka ee caasimadda, haddana waxaa jira wadooyin badan oo ay ka mid tahay wadada Soddonka oo dadka iyo gaadiidkuba ay si caadi ah u isticmaalayaan. Waxaa shaqaynaya wadadani gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd caasiyada iyo bajaajka. Waxaana sidoo kale wadadani maraya gaadiidka sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaa kale oo furan goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, si gaar ah suuqa Bakaaraha oo ka mid a suuqyada ugu weyn caasimadda oo ay u shaqo tagaan dad fara badan. Waxaan la hadlay qaar ka mid a dadka waddadani ku ganacsada.
Waddadu waa shaqaysaa, si maaragta habsaami ay u shaqaysaa. Baqaaradu waa furan yihiin, marka dukaamada, maqaayooyinka iyo maxay fiifitooyinka intaba waa furan yihiin, waa shaqaynaysaa. Dhankan aad baan noogu shaqaynaynaa.
Maanta iyadoo waddooyinka ay xiran yihiin, ay doorashana ay jirto, waddada aad iyo aad ayay noogu fiicanta. Ganacsigeena waa noo kala socdaa, maadaama aan iska nahay haweenka khudaarta qaato.
Marka jawiga maanta waddada inay waddo xiran tahay in kale maba kala ogiin oo malena.
Inay xiran tahay in kalenta wax la dareemi kara maa, ilaa Kaaraan ilaa inta.
Hadda wadnaha ku sugannahay waa shaqadeeda waa iska caadi, waa ilaa iyo waa la tegi karaa dhinacaas iyo Sanaca ilaa iyo waa iska caadi, waa shaqaynaysaa, laakiin wax dhiba kuma qabo, laakiin gidigaan oo looma gudbi karo.
Waa isgoos kale iyo waddo kale oo hor leh oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahayna waa ay isticmaalayaan waddadan. Ma haddii ay xiran tahay waddada Maka Almukarama keliya ma aan taas micnaheedu in magaalada qaybeeda kale dhan ay xiran yihiin. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog Telefishin, Muqdisho.
Dalal Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka ayaa kulan dhexdhexaadinaha u qabtay musharaxiinta saddexda xisbi ee Somaliland ka jira. Musharaxiinta ayaa ku kala aragti duwan in doorashadu qabsoomto bisha saddexaad ee sanadkan iyo in abaaraha ka jira deegaano ay kamid yihiin Sool iyo Sanaag awgeed dib loo dhigo. Dalal ay kamid yihiin Norway iyo Ingiriiska waxay Somaliland 45% ka caawiyaan dhaqaalaha ku baxa doorashada, waxayna horey dalalkaasi usoo jeediyeen inaanay mar labaad doorashadu dib u dhicin. Deegaano kamid ah gobolka Sool dadku waxay weli ka cabanayaan saameynta abaartu ay ku yeelatay. Waxaa socda dadaalo dadka deegaanka ay ugu jiraan inay isugu gurmadaan, waxaana hormuud ka ah culimada iyo waxgaradka gobolka Sool. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in gurmad deg deg ah ay u baahan yihiin qoysas badan oo abaar ku saameysay deegaanada Baay iyo Bakool. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in abaaruhu ay saameyn weyn ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ah iyo kuwa beeraleyda ah oo hadda deegaanadii ay ku noolaayeen abaari ay ka jirto.
Soomaaliya waxaa ka jirta abaar saamaysay dadka deegaanka iyo dunyada intaba, waana mid isa soo taraysay tan iyo markay dhacday abaartii 2011-kii, xilligaas oo ay galaafatay nolosha ku dhowaad 300,000 oo qof oo Soomaaliyeed, gaartayna heerkii ugu sarreeyey ee barakac. Xoolodhaqatada dhulka miyiga ee Soomaaliya ayaa waayey inta badan xoolahoodii, kuwa oo muhiim u ahaa noloshooda. Sidoo kale beeraleyda ku nool dhulka ay maraan labada webi ee Shabeelle iyo Jubba ayaa walaac ka muujiyey soo saaridda tacabkooda, taas oo ay ku sheegeen in abaarta dalka ay saamaysay dalaggii ay beeran jireen. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka mid ah deegaanada ay sida weyn abaarta u saamaysay. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waraysi uu siiyey Goobjoog TV kala hadlay arrintan abaarta ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Abaaruhu guud ahaanba waxay ka jiraan geyiga Soomaaliya, gaar ahaanna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobollada qaar haba kala darnaadaane abaaruhu way ka jiraan. Meelaha qaarna waxaaba la soo sheegayaa in xoolaha sida ariga iyo lo'du ay taag daran yihiin oo weliba ay dhimasho bilaabeen. Hase yeeshee, saan ognahayba, toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda waxaa aad u imanayay dadyow ka soo kala hayaamaya deegaanada abaaruhu ay ka jiraan. Sidaad og tahayba, dadkeennu 70% aan idhaahdee waa dad xoolo dhaqato beeraley ah. Marka dhibaatooyin fara badan bay abaaruhu ku hayaan. Annagoo og xilliyadii lasoo dhaafay ee labada xilli ahayd ee roobabka Soomaaliya ay ka di'i jireen ay guud ahaan aysan ka di'in Soomaaliya, waxay sababeen marka inay abaaruhu aad u daran yihiin oo ay Soomaaliya oo dhan baa wada saameeyaan, especially gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddankan abaaruhu way isaga soo dabalaalaabteen. Ilaahay baa wax qaban karo, isagana ummaddiisa meel walba ay joogtaba ku deeqi karayo. Marka ugu horreyso, Ilaahay baynu weydiisanaynaa in nimcadiisa iyo gargaarkiisa iyo robabba uu nagu manaysto. Marka labaadna, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ognahay iyada lafteedu in muddo sanad iyo xoogaa ama 2 sanaba ay jirto, Waxay dowladdu u saartay guddiyo heer wasiire ah oo kormeerayo una tegahayo booqanahayana dadyowgan ka soo qaxay deegaanadii ay joogeen, xooluhuna ay ka baaba'een, beeruhuna ay abaaruhu kaga dhufteen. Dowladdu waxay samaysay dadaal fara badan toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxay guud ahaan in assessment lagu soo sameeyo qaxootiga soo qaxayo ama dadka abaaruhu ay soo halakeeyeen magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda isku soo aruurinayo. Dowladdu iyadoo la kaashanaysa dabcan guddiga abaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay magacowday, waxay guud ahaan qayladhaan u dirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba inay garab istaagaan.
4.7 milyan oo qof oo qiyaas ahaan 40% ka ah bulshada Soomaaliyeed ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo, sidaa ay sheegtay hay-adda OCHA oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadinimo ee deg dega, halka 50,000 oo carruur Soomaaliyeed ay qarka u saaran yihiin dhimasho haddii aysan helin nafaqo, sida ay ku warramayso warbixinta Qaramada Midoobey ee la xiriirta abaarta gobollada.
Ururada bulshada rayidka ayaa iyana ku baaqaya in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay abaartu hayso ee biyo iyo baadka aan haysan. Gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn, Diini Maxamed Diini, ayaa sheegaya in dhibaatada abaartu ay sii kordhayso, meelaha ugu darana ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed.
Runtii maalan tusaale ahaan magaalada Baydhabo oo kaloon tegey, xitaa yani waxaa naloo sheegay oo guddiga abaaraha South West ama maamulka Koonfur Galbeed ay noo sheegeen xogtii ay hayeen ayay nala wadaageen. Xogtaasna runtii waxay ahayd yani runtii wax aan marnaba qofka Soomaaliga oo damiir Soomaaliga aan farxad gelinayn. Dadkii inay isleeyihiin soo gaara caasimadda, ayadaa laga yaabaa inay xoogaa nolol iyo biyo ka jirtana inay dadkii qaarkood jidka ku dhimanayaan. Magaaladii dhexdeeda xitaa waxaa ka dhacday biyo la'aan, waxaa dhacday in dadkii biyo wasaqa cabbaan, isla markaasna isbitaallada ay buuxsamaan, wax la yidhahdo cudur shuban la yidhahdo uu dadkii ku dhaco. Runtii culays aad u adag ayaa ka jira macnaha maamulka ama deegaanka Koonfur Galbeed. Annagu marka hore waxaan islahayn yacni magaalooyinka koonfurta ku yaalla yani dhibku waa ka yaryahay, laakiin yani inta u badan yani waxaan isdhehaynay waxay u badnaa doontaa gobollada bartamaha iyo bariga Soomaaliya sida Galmudug iyo Puntland iyo Sool. Intaasaan islahayn waa aaday usii daran yihiin sida macnaha warbixinaha caalamiga ah iyo xogta annagu aan helnay dadka xubnaha ay noo soo gudbiyeen. Laakiin haddana dhinacaasna waxaa ka jirta runtii abaaro aad u ba'an iyo biyo la'aan, cunto la'aan, daawo la'aan, intaasaa ka jirta. Holena waxaad u ogeydeen in dhibaato amni ay ka jirtay oo ay intaas usii dheereed. Marka waxyaabahan soo aragna runtii ma ahayn waxyaabahana dhiirigelinaya. Jubbada Hoose waxaa laga yaabaa gobolka Gedo ayaa aad looga dayrinaya iyo qaar ka mida Jubbada Dhexe, laakiin waxaan is leeyahay deegaanka, inkastoon aaminsanahay in meel kasta Soomaaliya abaar ka jirto maadaama wax dee wax soo saarku yaraaday, haddana waa la kala daran yahay.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda dowladda Mareykanka oo sheegtay in dagaalyahanada ka tirsan Daacish ee ku sugan dalka Ciraaq inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Balse Maxamed Xuseen Qalinleh iyo wararka la xiriira sboortiska.
Mahadsanid. Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn Luka Modric oo ku guuleystay laacibka dalka Croatia, Ronaldo oo noqday laacibka ugu labiska qurxoon qaaradda Yurub, Luis Suarez oo xirtay liiska 100-ka gool ee naadiga Barcelona, Liverpool oo guuldarro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Southampton, iyo Barcelona oo garaacday kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Laacibka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo dalka Croatia Luka Modric ayaa ku guuleystay laacibka ugu wanaagsanaa dalka Croatia sanadkii dhammaaday ee 2016. Luka Modric codeyn uu sameeyey wargeyska caanka ee Fisjin ayaa abaalmarintan wuxuu ku helay codad gaaraya 110 cod, halka ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ivan Rakitic isagana uu helay codad gaaraya 80 dhibcood, halka wiilka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus isagana uu helay 76 dhibcood.
Geesta kale, laacibka dalka Croatia Luka Modric ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kula guuleystay sanadkii dhammaaday UEFA Champions League, European League iyo sidoo kale FIFA Club World Cup. Si kastaba, laacibka ka soo jeeda dalka Croatia ayaa markii shanaad oo xiriir ah ku guuleysanaya abaalmarintan, wuxuuna hore u qaaday sanadihii kala ahaa 2007, 2008, 2011, 2014 iyo sanadka dhammaaday ee 2016. Laacibka dalka Portugal iyo naadiga Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa noqday laacibka ugu libiska qurxoon ciyaartooyda ka xamaalata qaaradda Yurub. Wiilka jooga dheer ayaa dhowaan ku guuleystay laacibka ugu wanaagsanaa qaaradda Yurub kadib markii uu sanadkii dhammaaday 2016 oo ahaa sanad aad u wanaagsan, kadib markii kooxdiisa iyo xulkiisa Portugal uu kula guuleystay abaalmarino iyo koobab aad u tiro badan. Majalada ka soo baxday dalka Spain ee Marca oo inta badan u xaglisa naadiga Real Madrid ayaa soo bandhigtay barnaamij ay ka diyaarisay laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka Portugal Cristiano Ronaldo, kaasoo ahaa in si weyn uu iskugu diyaariyo xafladaha iyo meelaha uu kaga qayb galo abaalmarinada laacibka jooga dheer ee dalka Portugal Cristiano Ronaldo. Si kastaba, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa sanadkii tagay 2016 wuxuu kooxdiisa Real Madrid kula guuleystay UEFA Champions League, European League, Club World Cup, halka xulkiisa kubadda cagta Portugalna uu u qaaday Euro 2016, halka isagana uu ku guuleystay abaalmarino shakhsi ah. Wuxuu qaaday FIFA Ballon d'Or, FIFA Best Player iyo sidoo kale UEFA Best Player. Wuxuuna ahaa sanad aad u wanaagsan laacibka dalka Portugal iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid Cristiano Ronaldo, kadib markii xafladii ugu dambeysay uu ku guuleysanayay FIFA Best Player uu ku soo bandhigay dhar aad u soo jiitay indhaha caalamka. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Luis Suarez ayaa xirtay liiska 100-ka gool kadib markii xalay gool u dhaliyay kulan ka tirsan Copa del Rey kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaar dhexmartay kooxda Athletic Bilbao. Wiilkan u dhashay Uruguay ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkii 2014, isagoo garoonka Camp Nou ku yimid adduun lacageed gaaraya 81.72 milyan. Si kastaba, laacibkan garoon u galay 120 kulan isagoo u ansixiyey 100 gool. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Copa del Rey, Copa Italy iyo sidoo kale League Cup-ka. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Southampton ayaa ciyaar xiiso badan qaatay, inkastoo ciyaartaas ay kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Southampton. Goolka wuxuu ka yimid ciyaaryahanka lagu magacaabo Redmond oo daqiiqadii 20aad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Dhinaca kalena, Spain waxaa la ciyaaray Copa del Rey, waxaa ciyaaray kooxo badan. Alaves iyo Deportivo La Coruña waxay ku kala baxeen gool iyo gool, halka Cordobana ay guuldaro kala kulantay kooxda Alcoruña lagu magacaabo. Villarreal iyo Real Sociedadna iyagana waxay ku kala baxeen gool iyo gool, halka Barcelonana ay 3-1 ku garaacday kooxda Athletic Bilbao. Saddexda gool waxaa u dhaliyay wiilasha lagu magacaabo MSN ee kala ah Messi, Neymar iyo Suarez, halka Messi uu dhaliyay free kick, halka laacibka dalka Brazil Neymar isagana uu dhaliyay gool penalty ah. Dhinaca kalena, Talyaaniga waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Coppa Italy. Fiorentina ayaa 1-0 kaga adkaatay Verona, halka Juventusna ay 3-0, 3-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan Coppa Italy, Copa del Rey iyo sidoo kale League Cup-ka. Dalka England waxaa laga ciyaari doonaa kulan ka tirsan League Cup-ka. Kooxaha kubadda cagta Reading iyo kooxda kubadda cagta QPR ayaa wada balansan. Spainna waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan Copa del Rey. Celta Vigo ayaa soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Eibarna waxay la ciyaari doontaa kooxda Osasuna, halka Sevillana ay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Talyaanigana waxaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan Coppa Italy. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Torino. Wararka ciyaarahana waa naga inta.
Aada ayuu u mahadsan yahay Maxamed Xuseen Qalin Leh. Daawadayaal, waxa uu inala socodsiinayay wararka la xiriira sboortiska. Markana ganacsiga iyo Cabdiweli Jaamac Bare.
Mahadsan tahay. Markana kusoo dhowaada wararka ganacsiga. Khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay wadooyinka xiran ayaa qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho ay ka warbixiyeen. Qaar ka mid a ganacsatada meheradaha ku leh wadada Maka Al Mukarama ayaa waxa ay sheegeen in arintan ay si aad ah u saameysay. Waxay sheegeen maanta inaysan sameynin wax iiba. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxay noo hayaa Cabdisalaam Cali Xuseen Koronto.
Maanta oo Arbaco ah waxaa xirnaa qaar ka mid a wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintaas ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ganacsatada. Ganacsatada ayaa inoo sheegay in ay maanta waayeen Waxyaabihii ay ganacsigooda ay ka heli jireen, iyadoo ay sheegeen in arrintan ay iyagu saameyn adag ay ku tahay.
Xaqiiqdii ganacsiga waa dareemi kartaa, maadaama socodka oo magaaladu ay kala xiran tahay, ma suurtagelaysa marka ay sheeg dadkii wax kala gadalaya inay isku imaadaan. Marka sidaa darteed ganacsigu waxaad dareemaysaa inuu culays saaran yahay.
Jidadka maanta xiran saameyn weyn ee nagu yeelatay haddii aanan bahda ka ganacsata waxyaabaha elektroniga, siiba kombiyuutarada. Hadda saacadda la baraa waxaa umaleynaa 4 saac ku dhawaad waaye. Weli wax customer oo noo soo galay ma jiraan oo waxaan ka gadnay. Saaka xaafadiina waa kasoo tagnay, waa imaanay, weli wax transaction oo business oo dhacay ma jiraan.
Waxay kuu saamaynaysaa dhaqaaliyan bay ku saamaynaysaa. Waxaa kusoo geli jiray income-kaagii o dhan baa hoos u dhacaya, kiraa kugu socota, waxaa kugu socota shaqaalaa kugu socda, badeecad baa kuu taalla. Waa maxaan ku rahdaa, saameynteeday leedahay, dhibteeday leedahay.
Waddada Maka Al-Mukarama oo ah waddo aad loo isticmaalo waxaa ku yaala goobo badan oo ganacsi, waxaana la arkayay maanta iyadoo aysan ka shaqaynaynin wax ganacsi ah. Inta badan marka la xiro wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay saameyn ku yeelataa qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ganacsatada oo saameynta ugu badan ay kasoo gaadho xirnaanshaha wadooyinka. Cabdisalaan Cali Xuseen, wararka ganacsiga Goobjoog, Muqdisho.
Deegaano ka mid ah gobolka Sool ayaa weli waxaa ka soconaya saameynta abaaraha oo dadku weli ka cabanayaan. Waxaa ka socda deegaanada dadaallo ay dadku isugu gurmanayaan, waxaana hormuud ka ah waxgaradka iyo culimada deegaanka.
Dhibaatada abaarta ka jirta deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya deegaano ka mid ah ayaa waxay tahay mid aada u daran. Dhowaan waxaa gobolka Bari gaaray roobab ka da'ay qoysas fara badan oo ka yimid kilinka shanaad, Somaliland, deegaano ka tirsan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo goobo kale. Balse waxaa jira qoysas badan oo awoodi waayey inay u guuraan ama ay hayaan u galaan meesha uu roobku ka da'ay ee gobolka Bari, halka dadka qaybtoodna ay isku darsadeen lacago ay aruuriyeen oo ay naq raaceen. Deegaano dhowra oo gobolka Nugaal ka tirsan iyo meelo kale ayaa dadku weli ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo aan haysan wax ay ku hayaamaan ama gaadiidka ay isaga bixiyaan, maadaama xoolihii ay dhaqanayeen qaybo badan oo ka mid ah ay bakhtiyeen, halka kuwa u harayna aysan ahayn kuwa iibgeli kara.
Waxaa weeye dadkan xoolihii waa ka guureen, waxay uga guureen bari. Dadkii magaalada lagu soo xereeyey, dadku hoy ma wataan, hoygoodii awal bay dullaha ku kala dhumiyeen.
Marka meeshii xoolihiiba isku neefsaday, dadkiiba isku neefsaday, cudurro iyo waxaa laba aqoon baa yimi. Dadkan iyo xoolahan hadda baahi ma layna, cudur baa laaya. Waxaa laaya wixii isku neefsaday, waa la isku saniyey xoolihii mar kaliya gab yidhaahay.
Dadka ayaa codsanaya in loo gurmado oo laga caawiyo sidii ay xoolaha u haray ay u badbaadsan lahaayeen, iyagoona ka codsaday maamulka Puntland iyo bulshada in lagu caawiyo dadka aan guuri karin, biyo dhaamin lagu siiyo meesha ay ku sugan yihiin.
Waxa weeye xoolo dhaqataan ahayn, magaalo ma lihin, waxa weeye dad xoolaha dhaqdaha baan ahayn. Xoolihii waxa weeye waxaa helay nur la'aan. Magaalo iyo waxa weeye dowladda iyo qaabkooda ma naqaan, waxa weeye baadiye weliyo kama aanaan soo tegin. Dadkaas adigu waxay gaaraan 105 qof. Hal wiil baa iga weyn. Aabbahay asagoo sakaraada buu magaalada yaallaa, guri kuma leh. Meeshaas guri kiraa baa gabar ku haysaa iyo anigu. Waxa weeye xoolihiina haraad iyo caato baa u timid. Qarash iyo naqa haddii nala gey karo, labadaba wixii nala ku caawi karo, dowladdu nagu caawi karno waa u baahannahay. Taakulana waa rabnaa iyo islaamnimadaba. Waxa weeye marka.
Xoolihii wax rabbaaniye ah oo Ilaahay xaggii ka socda Alla u keen. Abaar baa qabsatay oday ka weyna. Geelii xoolaha uu xoog roonaa wax mac iyo wax dhaqaaqaya waa laga waayey. Awrtii ay dhaasan jireen rati dhaamiya waa laga waayey. Ariga iska badaaba dullahaasaa looga soo dheelmadaa. Haddii naloo helayo in nala raro waa rabnaa oo naqa nala gaarsiiyo oo xoolihii annaga haddeer waxoolabaa weli noo joogo nagama dhammaan. In xoolaha waxaa naloo noo haray naqa naloo gaarsiiyo waa jecella haddaanu helayno wey. Warbixin dowladda ha nala ka siiyo. Ilaa 2 iyo 13 reer baanu oo kala degan. Intaas oo reer dadkaa waa walaalahay, waa waxaanu dhalay kulligii oday anaa ka ah. Walaalayaal, haddii nala rari karo Anuu raridba ma soo dhaweysano, waxbaa igaga daraaye. Haddaanu helayno in nala raro, waxaan ka dhaafsanaynaa ma jirno, waayo waxaanu haysanno waxbaa nooga hari laha haddii naqa nala geeyo. Ya xoolaha noo joogaa meeshaan deganahay waa Hawd Laqlaatis wey, Laqlaatisde ma taqaanidin horta. Meel ka sokayso oo la yidhaahda Xarfado baanu degannahay.
Xoolaha marka hore iyo hadda mise gaaraya hadda kuwa kuu jooga kuwa haray maadaama abaartu in badan?
Xoolaha hadda noo haray oo geel iyo arile waa badan yihiin, laakiin haddeer ima tabar koobna. Xooluhu waa iska dhumaan. Haddeer muddaan ka soo maqnaa, habeenkii iyo maalintiiba dhowr iyo toban baa iska baktiya, soo maa garan, laakiin waa xoolo haddeer fiican weeye oo badan weeye.
Qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah ee xoolodhaqatada ah ayaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, u yimid sidii looga caawin lahaa in ay helaan wax ay ku guuraan ama taakulayn kale oo ay xoolahooda iyo dadkooda ay ku badbaadiyaan. Cawil Cali Jaamac, Goobjoog TV, Garowe.
Daawadayaal, markana warka ka baxsan Soomaalida. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in kooxda Daacish ee dalka Ciraaq ay adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga babac dhigaan dagaalka ciidamada Ciraaq ay kula jiraan kooxdan. Waxaa socda weerarka dibadda. Korneel ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in kooxdan ay adeegsanayso difaacyo adag maadaama ay ku sugan yihiin magaalada Mosul ee dalkaasi. Korneelku waxa uu sheegay in dagaalyahanadan ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu babac dhigaan dagaalka kooxda ay kula jirto ciidamada dowladda ee dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg warka TV-ga Goobjoog aad ka daawanayseen. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.